Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola garee si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Maanta sheekooyinka dabcan jaraa'idada waa camiryahan gudaha Spain. Markii la fiiriyo ciwaanada, waxaa haystaan saaxiibada qiimaha badan Real Madrid iyo Barcelona isla guuleysteen, labadan kooxoodna u muuqdaan in horyaalka looga hari doono, xilli dabcan Barcelona kulankooda ugu dambeeyay Sevilla ay soo garaaceen. Ingiriiska markii la imaaday, aaladda VAR dacwo laga Lampard wuxuu taagay casaan maxaa loo siin? Xalay waa ka warqabtay, maantana coveriska soo qaadanay xalaytan ka hadalnay. Halka sidoo kale West Ham United ileen fadeexa ka dhacda gudaha Ingiriiska. Dabcan waxay leen qalad lagu galay Mendy ma jirta ee Jilin ayuu sameeyey kulankii West Ham iyo Chelsea dabcan dhexmaray, iyo qaladaad fara badan oo kale ayaa dabcan coveriska maanta haystaan. Gudaha Talyaaniga markii la aadanay, Rafael Leao mucjisu kusoo baxay, wuxuu kala diray dariska Inter Milan. Ciyaaryahankan waxaa leliskama celin kara, Milanna gare u lahayn inay ciyaaryahankooda ceshtaan oo Chelsea dalab kasta soo gaarsiiyay maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub ay iska diidaan. Haddaba Spain aan ku bilaabana. Xaaladda Barcelona kulankooda ugu dambeeyay dabcan safar u aadeen kooxda lagu magacaabo Sevilla, kasoo badiyeen 3-0. Naadigan liskama celin karo. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport waxay leeyihiin Barcelona ee Exhibition mar kale sameyn dhoolatus iyo macradan caadi ahayn sida u ciyaareen iyo guusha ay gaareen, ayadoo markii la fiiriyay dabcan Robert Lewandowski mar kale uu shabaqa gaaray, Raphinha gool uu ku daafurtay, Garcia asigana shabaq ayuu gaaray, weliba Kounde nasiibkiisa caawiye laba kubad ayuu dabcan caawinteeda laawaa Jules Kounde oo daafaca ka dhelo. Lewandowski haatan wuxuu dhalay goolkii shanaad xilli ciyaareedkan. Barca waxay leeyihiin 10 dhibcood afar kulan ciyaareen, laba dhibcood hogaanka waxaa kaga haysa kooxda Real Madrid oo afarta kulan guuleysteen. Sidoo kale markii aan fiirnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin ay Barcelona liskama celin kara ka dhawaajiya, mar kale ayay 3-0 kusoo badiyeen, si qurux badanna kooxda Xavi way u ciyaareen. Saaxiibada qiimaha badan, Barcelona haatan kulankooda waxay isku diyaarin doonaan Champions League iyo Arbacada, iyagoo dabcan la ciyaari doonaa kooxda lagu magacaabo Viktoria Plzen oo dhankaasi dabcan ka socoto Czech Republic. Waxay kaloo dabcan jaraa'idada Spain leeyihiin Sevilla habaarkii ku qabaan Barcelona lama soo koobi karo. 31-da kulan ugu dambeysay La Liga Spain la ciyaareen, hal kulan kaliya guuleysteen, waxaana dib loogu laabanaa xilli ciyaareedkii 2007 2008 ugu dambeysay Sevilla oo Barcelona ka badanaysa. Marka shabakadaha maanta kasoo baxaan dhankaasi Barca way mushaaxayaan maadaama kooxooda ay guuleystay, si qurux badan u ciyaartay. Xitaa macalin Xavi wuxuu amaanay wiilka lagu magacaabo Gavi, wuxuu dhahay mustaqbalka sigaa hogaamiyaha kooxda noqon doono. Sidoo kale Lewandowski wuxuu leeyahay macalin Xavi ninkan waxaan u keensanay wax ka weyn ayuu qabanaya, maadaama toddobaad kasta shabaqa uu gaaray. Aragtidiina ka dhiibta guushii Barcelona ee gaartay iyo sida quruxda badneed u ciyaareen Sevilla, galab galab ee hilfaha loo sii qaaday. Haddii aan fiirno shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi Madrid, waxaan ku bilaabanaa shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca. Ayagana waxay dabcan dhaheen liskama celin karo kooxda Santiago Bernabeu kulankooda kuwaad ku daafurteen xilli ciyaareedka, maadaama saddex kulan Madrid safar aadeen, waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda in-form teamka ama naadiga waqtiga fiican ku jireen ee Real Betis, oo Betis iyo dabcan Real Madrid kulankan ka hormayn saddex kulan ay guuleysteen. Hogaamiyaasha Brazilka ee Vinicius, Rodrygo Goes ayaa guusha siin Ancelotti kooxdiisa. Carliton wuxuu leeyahay haatan maqsuudan waxaanu ku farxsan uu ka dhawaajiyay taageerayaasha faraha badan ee gudaha garoonka soo galeen. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen saaxiibada qiimaha badan ciyaartooyda Madrid, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Luka Modric iyo Toni Kroos, oo Ancelotti mar kale u amaanay saameynta kulankan ay ku yeesheen, inkastoo dabcan saaxiibada qiimaha badan Toni gadaal laga keenay. Saa darteed marka Ancelotti asagana waa maqsuud marba haddii uu ka badiyay Betis, uu leeyahay waa koox dhib badan, wuxuuna bogaaday macalin Pellegrini iyo shaqada uu kooxdan ka hayo. Dhinaca kaleetana waxay shabakada Marca qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Atletico Madrid oo kulan adag la ciyaareen kooxda Sociedad, ciyaar kusoo idlaatay 1-1, laakiin waxay dhaheen mar kale ciwaanka waxaa qaatay Antoine Griezmann oo afar kulan oo isku xigta xilli ciyaareedka horyaalka Spain keed lagu hayo. Waxaa la keenaa ciyaarta markii 63 daqiiqo meelahaas mareyso ama qadar nus saac ka harsantay, sababtoo kooxda Atletico Madrid waxay ka carareen inay ka dhimatay 40 milyan oo euro naadiga Barcelona ka rabta, taasoo waajib ku noqonaysa xilli ciyaareedkan haddii dabcan 14 kulan iyo ka badan uu ku lagu yeesho xalaa ciyaar 45 daqiiqo. Saa darteed marka 31 jirkan Faransiiska keedka lagu hayaa, kulan kasta waxaa la ciyaarsiiyaa dabcan wax ka yar nus saac ayaa la ciyaarsiiyaa, si dabcan aysan kaga dhiman Atletico Madrid 40 milyan oo euro. Barcelona markan waxaa leeyahay dabcan waxay qaadi doonaan tilaabo sharci ah oo waxay dabcan shaqo gelin doonaan taliyaashooda dhanka sharciga ah si Atletico Madrid tilaabo looga qaado, maadaama si ku talagal ah Griezmann ay keedka ugu hayaan oo ay ciyaarsiinayaan qadar 20 daqiiqo ama nus saac, si dabcan kulan kasta uusan u ciyaarin 45 daqiiqo oo lacagtaas ay kaga dhiman. Marka Barcelona Atletico Madrid madaxa isugula jiraan sida Marca ay daabacayaan. Ugu dambeyntii shabakada markii aan fiirino AS ee kasoo baxday dhankaasi Madrid, ayagana waxay cover ka siin Real Madrid. Waxay leeyihiin qalcadii Bernabeu looma geli karo. Dabcan waxayna dhahan guuli ku daafurtay Madrid kulankooda kuwaad xilli ciyaareedkan Bernabeu ku ciyaareen, waxayna ku badiyeen 2-1, iyadoo coverka ay siiyeen labada wiil ee Brazilianka ee guusha siiyeen kooxda Real Madrid. Waxay kaloo dabcan ka hadleen Barcelona oo aan iska celin karin. Xavina wuxuu dhisay koox dhammaystiran awood ahaan. Waxay sidoo kale socdaal 3-0 kaga soo badiyeen naadiga Sevilla. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta laga hadalhayaa? Coveriska waxaa haysta Rafael Leao Iyo kooxda Milan waxaa laleeyahay liskama celin karo. Gazzetta dello Sport waxay dhaheen xidiga lagu magacaabo Leo wuxuu muujiyey sababtoo Milan muhiim ugu yahay. Milan waxaa dabcan weerar kusoo qaaday Chelsea oo ilaa ay 120 milyan oo euro gaaran, laakiin way iska diideen. Milan waxay ciyaaraankan duldhigeen 150 milyan oo euro ay ka badan. Haddana La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin maamulka cusub ee Milan, company Redbird, waxay go'aan ku gaareen Rafael Leao lacag kasta in la siiyo contractiisa la dheeray, maadaama qandaraaskiisa ka harsan tahay 2 sano oo qura. Saa darteed gudihii garoonka wuxuu xalay ka sameeyey lama qiyaasi kara, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, caawin ugu sameeyey, dariska Interna uu kala diray. Dhinaca kaleetana waxaa xasuustiin shalayta goolayaha lagu magacaabo Diida ee Milan goosh u qaban jiray wuxuu amaana Mike Maignan, wuxuu dhahay kan waa derby, lama moodi karo. Exactly sidii dhacday xalay wuxuu sameeyey innaba caadimeen goolayaha Faransiiska Maignan sida ula dagaalamay ciyaartoyda Inter Milan. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Di Viola hogaanka qabteen. Stefano Pioli wuxuu leeyahay tana waa guushan ugu weyneed, wuxuu dhasaan ugu farxay, guushan lama soo koobi karo. Dhinaca kale mas'uuliyiinta cusub ee Milan iskale company Redbird matalaan, gaar ahaan Cardinale, kulankan asagana wuu daawanay, wuxuu salaan qaaday ama uu salaamay Steve Zhang Inter iskale, kadibna wuxuu sameeyey dabaaldeg wali ah. Sidoo kalena wuxuu mas'uulka ballan qaaday in Milan ay garab istaagi doonaan, qarash kasta lagu bixin doono. Dhinaca kale Simone Inzaghi asigana wuxuu leeyahay waa nagala badiyey, badiska nagala badiyey, wuxuu dhaca cashiran ka bartay, qaladaadka galna waa sixi doona ayuu ka dhawaajiyey. Waxay La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaatay xaaladda Juventus. Juventus waxaa barbardhac u dhigeen ama taako u dhigeen kooxda kubadda cagta Fiorentina. Vlahovic kulankan wuu maqnaay, Milik shabaqu gaara, laakiin goolayaha lagu magacaabo Mattia Perin duusan ahaan lahayn Juventus laga soo badan dhankaasi garoonka caanka Stadio Artemio Franchi, sababtoo goolayahan wuxuu celiyay gool kulaad. Dhinaca kale waxay leeyihiin Napoli iskama celin karo, way sii karaar qaateen. Spalletti kooxdiisana waxaa caawiyeen K Factor, labada ciyaartooy xarfaha K ka bilaab magacyada, Kim oo Kuuriyaan ah iyo Kvara oo kasoo jeeda dhankaasi Georgia, ayaa waxay dabcan ku dhigeen kooxda Lazio guuldarro. Inkastoo uu leeyahay Maurizio Sarri aaladda VAR qaladaadka gashay ayaa nogala badiyey. Roman caawa jawaaba laga rabo inay guuleystaan si hogaanka kaga soo ceshtaan kooxda Di Viola. Corriere dello Sport aan eegno, waxay leeyihiin Inter waxa ay qaabeen laba shaydaan, two devils, waa dabcan Giroud iyo waxaa laga wadaa marka la fiirsho saaxiibada qiimaha badan iyo daawadayaasha mudaninka lagu magacaabo Rafael Leao. Sidoo kalena waxay liskama celin kara ciyaaryahanka Georgianka ee kooxda Lazio dhibaatada ku dhiga, waa ninka uu ciyaaro naadiga Napoli. Waxay dhaheen Rafael Leao hogaamintiisuu muujiyey, laba jeerna shabaq uu gaaray, sida uu ciyaaray innaba caadi maha. Sidoo kalena waxay leeyihiin wiilkan different class ku jiraa ama level u gaare ayuu ku jiraa. Simone Inzaghi kooxiisa inkastoo hogaanka ay qabteen, Brozovic u dhiibay saddex goolo jablena shabaqooda la gaarsiiyey, Dzeko ciyaarta kusoo celiyey. Ugu dambeyntiina Milan waxaa guusha siiyey Mike Maignan iyo sida cajaa'ibka badan uu ciyaaray. Dhinaca kale waxay leeyihiin Lazio oo dabcan garoonkooda joogaan indhahooda shanta waxaa ka badisay Napoli, ciyaar looga badiyey 2 gool iyo 1, oo weliba Napolitaanka waxay sameeyeen comeback ayay sameeyeen. Ciyaaryahanka Georgianka laga yaaban yahay, saaxiibada qiimaha badan, ninka magaciisa intuu dhibay ayaan dabcan waxaa sameeyey xitaa pronunciationka raadi sida saxda loogu dhawaaqo, waa nin magaciisa dhib badan yahay. Si kastaba ahaatee magaciisa saxda markii aan firin wuxuu noqonayaa Khvicha Kvaratskhelia ayuu noqonayaa. Sidaa darteed marka waxaa nooga filan Talyaaniga xataa waa soo gaabsay, inta badan waxay ugu yaraan Kvara. Waxaa le waa Maradona cusub oo xilli ciyaareedka Napoli mar cidlaa kasoo heleen, hogaamintiisana qaadanayo. Tuttosport markii aan firin waxay coverka siiyeen Allegri oo xanaaqsan, wuxuu leeyahay intaan naguma filno, Milik goolka u dhashay ku filnaan waaye, Fiorentina barbardhac la galeen. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay Mattia Perin kooxda badbaadiyey, laakiin hadda walaaca jira waxay tahay Danilo iyo Di Maria juga soo gaartay kulanka Talaadada Paris Saint-Germain wajihi doona Champions League, shaki ay ku jira inay ciyaari karaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Rafael Leao oo Milan dabcan ku hogaamiyey guul inay ka helaan dariskooda Inter, 3-2 looga badiyey, hogaankii Milan kusoo laabteen, halka Simone Inzaghi uu leeyahay qaladaadka galna nagula ciqaabay. Giroudna waxaa leeyahay dabcan maba arki karo dariska Inter Milan, mar kale ayuu ciqaabay. Waxay kaloo dabcan leeyihiin jaraa'idka Napoli waxaa hogaaminaya Kvaradona ama Maradona cusub oo soo baxay ka dhawaajiyeen, naadigana safar waxay kaga soo badiyeen Lazio xilli loolanka horyaalka qayb ay ka yihiin. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta la hadalhayaa? Coveriska saaxiibada qiimo badan dacwo ayaa ka socota, waa dacwo buuxdo. Lampard wuxuu leeyahay VAR iyo ceebta ka jirta lama qaadan karo, sababta waxaan ka warqabnaa xalay ama shalaytan iraahda Virgil van Dijk casaan lahaa lama siin kadib markii lafta dheer uu kaga istaago Onana. Saa darteed Lampard wuxuu leeyahay wixii dhacay waxay takal halis badan oo Onana lugta uu kaga jabi karay, waxaan ka xumo ka dhawaajay aaladda VAR marnaba inaan la aadin. Sidoo kale dabcan waxaa laga hadlayaa qaladkii ka dhacay gudaha garoon kulankii Chelsea dhexmar West Ham United. Waxay leeyihiin dhammaan shabakadaha kala duwan macalinka lagu magacaabo David Moyes waa scandal ama fadeexo in dabcan goolayaal lagu magacaabo Mendy ay isku dhaceen Jarrod Bowen, laakiin wax gaara male, wuxuu iska dhigay foul in lagu galay, kadibna goolkii dabcan shabaq ay ku hubsadeen West Ham United waa la diiday. Saa darteed West Ham waa dacwo, waxay leeyihiin ceebtan oo kale lama arkin, iska baday Newcastle iyo kooxaha kale. Shalay waxaa leeyahay VAR marka qaladaadka ay galeen lama soo koobi karo. Dhinaca kalena coveriska waxaa ka muuqda marka la fiirsho Ten Hag oo gadaal iska marsiiyey CR7, daawadu noqon doonaa mar kale kulanka Arsenal la wajahayo.
Waxaa leeyahay macalinkan wuxuu muujinaya booska dhabta ee Manchester United, sidaa darteed qofka daba hadli karta male. Sidoo kale waxaa covers ka muuqda Haaland oo tababarkiis ka wata goolasha. Mar kaloo shabaqa gaar ninkan lix kulan iyo 10 gool English Premier League lama arkin, Haaland kaliya sidaas sameyn kara. Marka waxay leeyihin jaraa'idada Haaland oo Premier League ka dhigtay meel tababar ayuu ka dhigtay. Aragtidiina ka dhiibtay marka dacwooyinka VAR laga qabo iyo sidoo kale marka la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii CR7 oo leeyahay tana gadaashiisa ku jira mana hadli karo. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, dabcan ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya ciyaaraanka lagu magacaabo Romeo Lavia oo kooxda Southampton lacag gaaraysa 10 milyan oo pound kaga soo qaatay Man City xagaagan. Isla markiiba 18 jirkan deadline day waxaa soo dalbatay Chelsea oo 50 milyan oo pound ay gaareen, laakiin waa laga diiday, sida Daily Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale Man United waxay bartan kaga jiraan dagaal aan caadi ahayn oo saddex wakiil oo kala duwan kusoo qaadeen, kuwaas oo dabcan ka rabaan lacag gaaraysa 20 milyan oo pound. Wakiil kasta wuxuu le anigaa soo dhameeyey dealka Antony uu ku imaaday Manchester. Weliba waxaa ku jiro Antony walaalkiis oo dhahay dabcan heshiiska aniga ka dambeeyay, anigaa wakiil u ah. Laba shirkad kalena waxay leeyihin anagaa processkan dhameynay. Xitaa waxaa ku jirta shirkad ka dambeysay Ten Hag inuu imaado Manchester. Saa darteed marka Man United dacwa kusoo fool leh oo lacagtan 20-ka milyan cidda la siin doono ayaa laisku haystaa, maadaama qolo kasta elada dealka annagaa dhameynay oo Manchester inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Antony. Waa sheeko kaloo dabcan xiiso badan. Ciyaaryahankana Manchester United uu ka tirsan yahay, kulanka maantana uu isku diyaarinaya Arsenal ay wajahayaan. Dhinaca kale Jurrien Timber oo daafaca kaga ciyaara Ajax Holandeeskan 21 jirka wuxuu leeyahay wax ka jira ma lahan sheekooyin ku aadan macalinka lagu magacaabo Louis van Gaal nugala talishay inaan Manchester United aadin, isaga The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxaa leeyahay xilli ciyaareed kale waxay iska diideen chance ay ku qaadan kareen Moises Caicedo oo 20 jir ay ku qaadan kareen 5 milyan oo pound. 18 bilood kadibna waxay isku dayeen ninkan gacanta inay kusoo dhigaan, laakiin waa laga diiday Brighton. Haddana ninkan waxay ku doonayaan in ka badan 70 milyan oo pound, sida Athletic ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkii Man United. Waxaa la ogaa lacagta kusoo qaateen Christian Eriksen si ay kaga celiyaan kooxdiisa inuu ku biiro Spurs xagaagii dhawaa, waxaana kaga baxday operationka lagu keenay Eriksen 43 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro ayaa dabcan ku baxday 3 sano contractii la siiyey Eriksen iyo lacago kaloo dheeraad la siiyey, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Spurs. Waxay sheegeen in rabeen gacantiina ku dhiga ciyaaraanka Ukraine lagu magacaabo Ruslan Malinovskyi oo 29 jira maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub, laakiin kooxda Talyaaniga diiday. Spurs waxay fiilin doonaan xagaaga dambe ama Janaayo haddii ciyaaraankan qaadan karaan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale ninka Formula One looga haray Lewis Hamilton ayaa wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan inuu qeyb ka yahay mas-uuliyiinta dabcan doonaya Man United inay iibsadaan, gaar ahaan mas-uulka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe. Abaabulka uu wado ayuu wuxuu beeniyay qayb inuu ka yahay Lewis Hamilton, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub waxay isku dayeen qaadashada Sander Berge oo 24 jiro qadka dhexe kaga ciyaar Norway iyo Sheffield United, sida haatan shabakada Sheffield Star ee daabaceyso. Ugu dambeyntii macalinkii hore ee kooxda Spurs Harry Redknapp wuxuu sheegay inuu aad iyo aad kaga xun yahay talada uu siiyey wiilku adeerku yahay Frank Lampard in Janaayo uu dhahay dabcan soo iibsa Dele Alli, laakiin Everton uu khasaariyey. Saa darteed wuxuu leeyahay Harry Redknapp go'aankaas wuxuu ahaa go'aan khasaare ku dhean, waana ka xum uu ka dhawaajiyay taladii Lampard aan siiyey. Alina waxaan ognay haatan inuu ku biiray kooxda Besiktas, sida Talksport ay daabaceyso. Bal markaana soo qaadan saaxiibada qimada shabakada caanka L'Equipe ee gudaha Faransiiska soo baxaan, ayagana maanta maxaa ku xadhan coverkooda? Waxaa ku xadhan damaashaadka iyo baashaalka ay sameeyeen Paris Saint-Germain. Weliba si gaar waxaa loo ammaanay Mbappe iyo Messi isfahan ka dhexeeya kadib markii xalayta safar 3 gool 0 kaga badiyeen Nantes, ayadoo laba jeer shabaq uu gaaray Kylian Mbappe. Labada goolba waxaa ka caawiyay Messi, sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Mendesna shabaq ayuu gaaray. Haddaba Mbappe waxaa uu diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay French Ligue 1 away ay 13 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Intaas kuma ekee sheekada, ciyaaryahankan waxaa leeyahay sanadkan 2022 26 gool horyaalka Faransiiska uu dabcan shabaqa gaarsiiyey, 10 gool oo kamid waxaa ka caawiyay Messi. Waa labada ciyaartooy caawinta ugu badan dhanka goolasha dabcan iska siiyaan markii la fiiriyo top 5 leagues ama shanta horyaal Yurub ugu caansan. Saa darteed marka waxaa leeyahay Leo markasta wuxuu quudiyaa Mbappe. Paris Saint-Germain haatan saaxiibada qiimaha horyaalka ayaga hogaaminayaan, lix kulan ciyaareen, shan kulan kamid ah guuleysteen, kulan barbardhac galeen, 16 dhibcood, laakiin waxaana ka hareen kooxda Marseille oo ayagan dabcan lale 16 dhibcood ay la leeyihiin. Saa darteed marka waxaa muuqatay Mbappe iyo Messi isfahan ka dhexeeya innaba caadi ma ahan. Aan soo qaadana kulamada kala duwan maanta Yurub laga ciyaaray. Ciwaanka weyn wuxuu ka jira dhankaas Old Trafford, Man United Arsenal iska hor imaan doona kulan bilaabanaya 6dii barmaqnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleetana Brighton Leicester kulanka dabcan dhexmara wuxuu bilaaban doonaa 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Spain wax noogu dhima male kulamadii dabcan aan wada sugayn xalayta la ciyaaray. Talyaaniga waa lamid, hal kulan kaliya Talyaaniga kasoo qaadanayna, Roma oo safar Udinese, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii ay Roma guuleystaan waxay kusoo laaban doonaan hogaanka. Bal markaan aan soo qaadana kooxda FC Bayern Munich maanta miiska noo saaray xagaaga Munich, lacagaha ay bixiyeen, ciyaartooyda kusoo qaateen, ciyaartooyda ka tageen, lacagaha ay ka heleen ayaan eegi doonaa, maadaama dabcan barnaamijyada kala duwan maalin kasta kusoo qaadano koox caane Oo aan diiradda ku saarna suuqii soo xirmay iyo maxaa u hirgalay. Kooxda FC Bayern Munich, saaxiibada qiimaha badan, waxay qarash gareen lacag gaaraysa 137 milyan bar lacagta euro eh. Dakhliga guud ee kooxdan soo galan wuxuu gaaray ciyaartooyda markay iska iibiyeen 104.40 milyan oo lacagta euro eh, taasoo ay ka dhigantahay dabcan 33 milyan oo lacagta euro minus ay ku jiraan balance ahaan kooxda Bavarian Giantska. Qarashaadkay bixiyeen waxaa ugu badan De Ligt oo ay kaga soo qaateen Juventus 67 milyan oo euro. Sadio Mane waxay kaga soo qaateen Liverpool 32 milyan oo euro. Mathys Tel oo weerar ka ciyaara kooxda Rennes waxay kaga soo qaateen 20 milyan oo euro. Ryan Gravenberch waxay kaga soo qaateen Ajax 18 milyan bar euro eh, halka Noussair Mazraoui uu ku imaaday si bilaash ah iyo ciyaartooy kale kooxda kusoo laabteen. Dhinaca kale, markii aan fiirnay ciyaartooyda iska gadeen, lacagta ugu badan waxay kale Robert Lewandowski oo 45 milyan oo euro ka siiyeen Barcelona. Januzaj oo ka gadeen kooxda Sevilla waxay ka siiyeen 16 milyan oo euro. Chris Richard waxay ka gadeen kooxda Crystal Palace, waxay ka siiyeen 12 milyan oo euro. Marco Rojo waxay ka iibiyeen Leeds United, waxay ka siiyeen 12 milyan oo euro. Joshua Zirkzee waxay ka iibiyeen kooxda Bologna, waxay ka siiyeen 8.5 milyan oo euro. Umar Rajis asigana waa lamid, dabcan wuxuu aaday kooxda Nottingham Forest, waxayna kaga gateen 8.5 milyan oo euro. Ciyaartooydaas ugu macquulsan oo ay dabcan lacaga macquula ka heleen. Marka Bavarian Giants ayagana minus ay ku jiraan oo ay ka dhigan tahay dabcan 137.5 milyan oo euro qarash gareeyeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dakhli ahaan soo galay 104 milyan oo euro, 33 milyan minus ay ku jiraan. Waa inay kooxda isfurdaamiyaan xilli ciyaareedkan haatan socdo. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.